Xafladda daahfurka wareeggii labaad ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel ayaa maanta laga daafuray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Abaalmarinta macmiilka iyo sidoo kale shaacinta macmiilkii ku guuleystay gaadhigii lixaad oo Hyundai iyo dhammaan guuleystayaasha 250 macmiil. Munaasabadan oo si heer sare ah shirkaddu u soo agaasintay ayaa ka qabsoontay Hotel Mango ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda, salaadiin, cuqaal iyo marti kale, iyo weliba sidoo kale mas'uuliyiinta sarsare ee shirkadda casriga ee Somtel. Waxaana lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka. Ugu horeyntiiba waxaa munaasabadayba furay madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Khadar Cabdiraxmaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Wejigan labaad waxay isweydiin leh muxuu kaga duwan yahay wejigii hore ee shirkadda Somtel ay hore u soo waday 10kii wiiga hore amba 10kii toddobaad ee hore. Wejigaa hore, sidaynu ka warqabnayba, shirkadda Somtel serverkeeda ayaa soo xuli jiray macaamiisha meel kastoo ay joogaanba. Serverkaasi waxa uu xuli jiray si cadaalad ah, laakiin hadda waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu qaab kale u bedelo oo ah inay macaamiishu ay iyagu ka qayb qaataan xulitaanka. Sidee uga qayb qaadanayaan? Tusaale ahaan, serverku marka koowaad wuxuu soo xuli doonaa 5000 oo abaalmarinood. 5000 abaalmarinood marka uu soo xulo, bulshadu iyadaa u kala codayn doonta dadka guulaysanaya. 5000 ee abaalmarinood way ka soo daadegaysaa 550 ilaa shan ugu dambeyn ay timaado. Marka waxa weeyaan dadku iyagaa kala saari doona wixii dambe. Marka hadda gacanteeda way ka bixi doontaa, maxay ahayday, hawshii baabuurta iyo serverkii aanu wareejinaynay. Hadda waxa wax kala saari doona waa codka bulshada iyo codka dadweynaha. Marka dadweynuhu iyagaa cidda ay jecel yihiin u codayn doona, ciddaasunbaa loo tirin doonaa oo loo eegi doonaa qof walba inta jeere loo codeeyey. Dabeedna saasaa baabuurta lagu guulaysan doonaa wixii dambe insha Allah, marka laga reebo maanta oo maxay ahayday aynu ku soo xidhayna habkii hore. Wixii dambe oo ah afarta gaariye dambe waxay u bixi doonaan qaabkaas loo guulaysanayo. Waxaanu jecelahay insha Allah barnaamijka qaybta dambe amba wejiga labaad inay habkaa inoogu sii socon doonto. Waxaanu noqon doonaa hab bilaa insha Allah oo bishiiba hal mar la qaban doono wixii dambe.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadan boqoran ee bilan ka hadlay maray ku-xigeenka shirkadda Somtel, Cabdinaasir Daawud.
Shirkaddu 3 bilood bay hadda soo waday. Waxay bixisay muxuu 2500 oo hadiyadood oo ka mid ah hadiyadihii 5000 ahaa. Marka waa wejigii koowaad baanu maanta soo xidhnay. Waxaa abaalmarintaa helay 2500 oo qof oo ah customers-ka ama macaamiisha shirkadda ka mid ah oo kala jooga magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka, magaalooyinka dhexe, dhammaan. Markaanu eegnay meel kasta oo shirkaddu ka operate garayso oo
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland iyo mas'uuliyiin kale, waxayna bogaadiyeen shirkadda casriga ee Somtel, iyagoo ku ammaanay qaabka cadaaliga ah ee ay u qancinaysa macaamiisheeda iyo weliba qaabka ay u sharfaysa macaamiisha.
Shirkadda Somtel oo runtii barnaamijkan muddo 3 biloodaba inoo waday, welina wadda, waa ku mahadinanaa waana ku hambalyeynaynaa innovationka iyo curinta tartanka noocan oo kale ah.
Waanu ku hambalyeynaynaa shaqada fiican ay qabteen. Waxaan jecelahay markaa iyagoo inay halkaa ka sii wadaan.
Intaas kadib waxaa codbaayaha la wareegay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Cataye Fariid, oo goobjoog ka ahaa munaasabadan heerkeedu sarreeyey.
Shirkadda horta waa shirkad muwaadina, Dahabshiil Group xubin ka mida weeye Somtel, una adeegta dhammaan geeska Afrika oo dhan. Markaynu ka tagnoba Somaliland iyo caalamkaba, meel walba xarun ku leh. Shirkaddii aan shaqada ku bilaabay waxay shirkadda Somtel. Waxaan ogay waxaanay dadku ogeyn, simikaadhka qofka markuu iibsado waxa weeyaan waashmaanka site-ka ilaalinaya ilaa CEO-ga shirkadda Somtel jooga, dhammaantood waxay u wada khidmaynayaan qofkaas simikaadhkiisaas inaanu ka soo caban.
Ugu dambeyn wasiirku waxa uu ku dhawaaqay qofkii ku guulaystay gaadhiga lixaad ee Hyundaiga ah. Sidoo kale waxaa shirkaddu abaalmarina guddoonsisay 250 macmiil oo ka mid ah macaamiisha shirkadda casriga ee Somtel.
Magaca ugu qoran eDahabka waa Cabdirasaaq Jaamac Axmed Liibaan. Hambalyaan leenahay, wuxuu ku guulaystay gaari Hyundai.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, telefishinka caalamiga ee Sahan, Hargeysa.